Siyaasi Maxamed Aadan Suldaan, guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolka Awdal, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxuu ka dareen celiyey xilka cusub ee loo magacaabay. Wuxuuna siyaasi Maxamed Aadan Suldaan uu halkaasi ka ballan qaaday inay wax badan ay ka bedeli doonaan siyaasadda mucaaradka xisbiga Wadani ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xilkaa lay magacaabay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Mas-uuliyad bannaan bay ahayd, xisbigana ka maqan bay ahayd. Haddii maanta aniga ay iisoo igmadeen, waan shaqayn doonaa insha Allahu wixii karaankayaga. Wallaahi macaaradadu saad sheegaysa gobolka Awdal muddadii doorashada la kala ee doorashadu wakhtigii ay dhammaatay dabadeed Awdal macaaradadeedu way yareyd. Anu waxaan qabaa inaan wax badan kusoo kordhin karaan qabaa. Macaarado hor leh oo diiran ayaanu istaari doonaa. Waxaanu sheegi doonaa meelaha iyo boogaha dawladdu ee mataqaanaa ay bulshada ka wareentay ee ay ka gaftay baanu sheegi doonaa. Waxaanu sheegi doonaa xukuumaddu dhaliisha ay leedahay baanu sheegi doonaa. Mas-uuliyiinta kala duwan, heer qaran, heer gobol, heer degmo, wixii ay gabood faleen baanu sheegi doonaa oo aanan ka gaban doonin, oonu si qeexan oo degmada iyo dadweynuhuba ay baahidooda u tabiyaan aanu sheegi doonaa. Isbeddel weyn baanu ku samayn doonaa, dhiig cusub baanu ku shubaynaa. Waxaa lagu shubi doonaa dad u ooman baa la geyn doonaa. Waxaa laga hadli doonaa wax badan oo laga aamusnaa baa laga hadli doonaa. Waa la faydi doonaa, waa la qaadi doonaa haddii eebba idinkaga leeyahay. Waxaan isleeyahay maanta macaaradda gobolka Awdal ka waa baan isleeyahay intii doorashada ka dambeysay. Kolley howlwadeennadii hawshaa gacanta ku haya waanu la tashan. Wixii bannaan waanu buuxin, boosas fara badan baa bannaan, waanu buuxin haddii eebba idinkayga leeyahay. Mar labaad baanu reform xisbiga ku samayn doonaa gobol ahaan, kor baana nuu qoodi doonaa macaaradadiisa sida dadweynaha 41% gobolkan Awdal laydhaa gobolkii Waddani ku guulaystay bay ahayd doorashada, wuu kaga guulaystay xisbulxaakimkan jooga. Dadkii codkaa bixiyey way joogaan, dareenkoogii cid cabirtay ilaahay waanu cabiri doonaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.